Waxaan ka hadlayaa dhacdooyinka ka socda Bixin iyo Wow ee ay wado SSDF ay wado dhulboobka ay ka wadaan Bixin iyo Wow. Waxaan leeyahay joojiya, war joojiya, joojiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay casho gudahood waa in halkaa lagaga waantoobaa. Nabadgelyadiinna iyo naftiinna ilaashada, noo daaya annaga. Tallaabada aanu ka qaadno baad ogaan doontaan haddayan joojin madaxa ay reebto. Garowe waxaad arki doontaan, wallaahi waxaad arki doontaan iyadoo oo bisaduhu ku dhex meeraan, iyadoo bisaduhu ku dhex meeraan baad wallaahi arki doontaan oo jiridu ku dhex cayaarto.
Waxaan ka hadlayaa shaqaaqada ka soo cusboonaatay iyo dhulboobka aagga Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buuro Wadal. Waxaa si xushmad leh iyo naxariis leh uga codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole inay arrinkaa si degdega uga jawaab celiyaan. Taliyaha ciidanka isagana waxaa ka codsanayaa, waad aragtaan dhulkii baa la boobayaa, waa dhul qabsi ilaa iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii markuu la kala xukumay cashuurta waxaa laga qaadi jiray gobolka Sool. Hataa ulaahi ciidamada qaranka haddayda ka guurin 24 saac, jawaab degdegaad ka helaysaan ciidanka qaranka Somaliland.